Salaamaya dhammaan akhyaarta saaran golaha iyo inta hoos joogta waan salaamaya. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya caaqilka, isaga si gooniya baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan laba su-aalood u qabaa caaqilka. Caaqil, horta waxaa tidhi dee adigaa dadkii ugu tacabka
Waa qoloma, waa qoloma horta?
Waxa weeye waa Habar Wiilis.
Waay.
Caaqilku dee waynu ognahay oo cadceed sacaba laguma qariyo. Waxa weeye dadkii ugu tacabka badnaa inay dowladdani timaado weeyaan caaqilku, haddaan firstba ka ahayn. Tacabku soo galay iyo hawshaa, dee taa waxba la iska weydiin maayo, waynu ognay. Waxaa kaloo uu Liibaan sheegay oo imikadan ugu dambeysay oo halka ka sheegay inaanu iska ciilkaambiyeynin inuu Ciro keeno kursiga, oo uu kaga jawaabayay reer 30 sannadood aan kursiga arag. Ee caaqil, adigu taas adoo noo sheegay, haddana waxaad noo sheegaysaa in imika aanu 2 sannadood la gaadhsiinin meesha laga tuuro. Horta adigu halkaa miyaanad iska hor imanayn oo marna kursigii inaynu tagno inaynu dhiigga u shubnay, iminkana aad tidhi isla kii aynu baabiino, 30 sannadood oo dambe miyaanad reerka u dirayn laylisa? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, haddii caaqil dowladdeenu ku
Aan ta koobaad kaaga jawaabo, jaalle. Ta koobaad waxa weeye, 30 sano reer Garxajis la yidhaha inay kursiga ka maqnaadaan waa xaaraan. Waddo kastoonu marnayna weligaa apologize ma bixin. Proud baana ku ahay, waanan taanu muftakhir ku nahay. Gabadhaadu inay guur yeelato, ilmahaaguna guursado, adigana aan laguu faanin, waa intaanu u ordaynay. Reer Garxajis la yidhaha kursi may arag. Garadag waxaa lagu dhisay Axmed Siilaanyo, Gaxlibaaxna Ciraanu kusoo dhisnay, Muusena dan iyo ducaa keentay. Reer walbana ninkuu u noqdo inuu siciib noqon, inuu local noqon, inuu wax kharibayo, iyaga iyo nasiibkood. Anigu isduqayn maayo. Suldaan Xasan ayaa keenay Muuse Biixi, haddana saa ka waa haliyey iyo waa la taageersan iyo waa kaa aynu guriga iyo gaadhiga iyo Land Cruiserka iyo ciidankaba siinay, aynu Subeer Awal ka ilaalinayno. Markuu yidhi waad qaldantay deg. Madaxweynaha markuu qaldanaado waa la qabtaa. Ma la socotaa Faysal Cali Xuseen inuu yahay ababiyihii iyo keenihii inuu Ciro furtay agency ku yaala sakada Xasan Rukuub oo ay ka kacday 99-kii, inuu Faysal Cali Waraabe yidhi kaalay orodoo xisbiga u cid iska sharax Saaxil anjaanis ku siiye, Muse Cabdallana kaa reebe, in uu Abakar looga soo codeeyeen uu xildhibaan noqday, in markii dambe xoogayo xisbi laga dhigay, in markii dambe guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigay oo Siraaye lagula shuraakoobay, in markii dambe darajada ugu sarreysa la gaadhsiiyey, inuu markii dambe qawracay oo aayar ka baxay. Ma beenaala ma munaafiq baa madaxweynaha saaka talada fadhiya? Inuu Buubaayo reer Guuleedoo la socdo qawracay, inuu taladii Liibaan iyo tii Cali Sanyare ku aflaxay oo aanu iska indhatirnay wuxuu u geysanayay siciimiyada iyo guud ahaan Garxajiisu maalinba nin qawracayo oo hebelle oo hebelle oo hebelle. Mala socotaa in 33 Garxajisi ay yidhahdeen ninkan ha laga daayo? Intaasoo munaafaqada reerka dhexdiisa kula jira ee maalinba nin qawracaya. Marka madaxweynuhu ma beenaala ma munaafiq baa? Ninkii nolosha dhan u sameeyey buu sidaa sameeyey. Anigu doodayda aan waday Garxajis bay ahayd, Garxajisna uu guulaystay, anaana muftakhir ku ah. Isaaq weyne iyo Somalilandna waxaan u sheegaa arrin aanan apologize weligay ka bixinaynin, inaan reerka iyaga mideeyo, gabadhayana guur ay yeelato oo aan nala odhanin kursiga ma fuulaysaan iyo 40 sano ayay idinku gaadhaysaa kursi la'aani. Taana waanu ka badbaadnay, waanan ku saxsanaa. Adigaa faani kara, ilmahaagaa faani kara, ilmaha Liibaan dhalaa faani kara, gabadhaadaa faani karta, gabadheedaa faani karta. Darajada aan u ordaynay taasay ahayd. Qaabku Cabdiraxmaan wuxuu maamulayo dee dadku macaalimal qayb baa wixii qaldan in la qabtaa waa sax. Ninkii aan keenay inuu yidhaahdo 300 oo buurta saarnaa Cabdilaahi Colijoog baan lix cagaf u iibinaya, iska rogo oon waddooyinka ugu daraya, xariidha kabuurna mashruuc baan siinaya, 27 xildhibaan oo Garxajisa ayaan Xasan Ogaal oo quraanti u mudnaanaya. Ciyaalka shaqada laga soo eriyaya Siciid Sulubna ha la eriyo, Cali Abakorna ha lagu bedelo, kuwii Cumar Sayidna ha la bedelo, Cali Abakor ha lagu bedelo, kuwa ereboodkana ha la eriyo, kuwa madaxtooyadana ha la eriyo, Cali Abakor ha lagu bedelo. Waxaan daawanaya maaha, mid aan caaqilnimo kusii ahaanayana maaha. Mana ahi ninkii koowaad ee intuu nin dhisay. Anigu reer baan dhisay. Ninku noocu ka noqonayo miyaan ogey? Maya. Suldaan Xasan miyuu oganaa Muusaha uu dhisayo ciduu yahay? Maya. Dadku inay wax dhisaan waa caadi, inay marka dambe qalad arkaan diidaanna waa qalad. Saakana in Garxajis jeegaan loo samaysto oo 30 sano dib laguu celiyo, maxaa u diidaya in Muuse Biixi iyo in Xaashi ay heshiiyaan? Wuxuu Ciro ka dagaalamayaa in Gadabuursi madaxweyne ay noqdaan, Arabna madaxweyne ku-xigeen, Habara walla xisbiga Kulmiye la tagto, deetana jeegaan galbeed ay samaysmato, isaga kursigii laga qaado. Taa isagu ma ka dagaalamaya? Laakiin intaasiba inay u shuraakoobaan oo inaga inoo shuraakooban oo godkii layna geliyo oo la yidhaha idina Cirraa kula socoteen oy jeegaanay samaysmato, 30 sano dib ma u noqoteen? Maya. Dowladda soo socotee dambe innagaa wax ku darsanaynaa.
Cabdiraxmaanna ceeb iyo caydh ka wada qaadi mayno. Waddadii Oodweyne ma dhisna, Salaxley ma dhisna, Tabci ma dhisna, Eeribood ma dhisna. Siilaanyo markuu 4 bilood joogay wuxuu dhisay wadada, wuxuu isku xidhay Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed. Markay deegaankii Habar Jeclo dhammaatayna foostooyinkii waa lasoo qaaday. Muusa bartaa ka qaado, Garxajiska waddada ugu geeyey Ceerigaabo, inta ka dhiman ku daray. Taariikhda miyaad war ka haysaa? Muuse maalintuu sidaa u yimi, Ciise Muuse wardada ka soo qaaday, Jibriil Abokor iyo Wajaale u geeyey. Wuxuu isku xidhay awal bari iyo awar galbeed. Harada Victoria Gabiiley ka sameeyey. Darajadii dowladnimadiina iyagaa gacanta ku qabtoo dheefay oo ka faa'iiday. Siciim Habara walow ahaa, kana waa Siciim Cali Abakora, caa'iladiis iyo qoyska hoose weliba oon Cali Abakor oo dhani u dhammayn. Eeg, nin weliba hankiisuu socdaa. Marka anigu shalayna sax baan ahaa oo laandheeraan ahaa, laandheere reerkooda magac la doonaya, magaciina waan helay. Reerkiina G iyo 3 iyo 6 saddex xaraf baan isugu keenay. Saakana Cabdiraxmaan hadduu ambaday, dooh dooh baan leeyahay, waddadaad ka luntay. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waad mahadsan tahay, caaqil. Si wacan baad weji iigu jawaabtay. Su-aashaydii labaad ee haddaan ku raaciyo tan uba la xidhiidhaa, caaqil. Waxa weeye haddii dowladdii aynu ku hungownay oo reerkii 30-ka sannadood waxa weye oodanta kaga jiray horumarka iyo mashaariicda waddanka, imikana tanina ay ugu darsantay oo madaxweynaha aynu ka doonaynay iyo dowladdii aynu cadaaladda un ka rabnay, sadbursi kamaynaan rabin, laakiin inay cadaalad inoo soorto aynu imika aynu ku cadaalad la'anahay. Adiguna aad tahay caaqilkii mandate-ka u haystay taageerada ugu badan ee dhalinyarada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta xortaaba aad tahay, ma jirtaa dariiq kale oo lagu horumarinayo deegaamada reerka oo aad hayso haddii dowladdii aynu ku hungownay? Waanad mahadsan tahay, caaqil.
Horta anigu dee charity baan aasaasayey deegaanada Garxajis. Markaan report kasta usoo dhameeyo, deegaanada Garxajis markaan sidaa u dhameeyo, dee charity baan aasaasayey. Charitygaasi waxa weeye wax inaad hay-adaha caalamiga u safartood u tagto. Nin basaboor caalamiya sito, adduunyada meel walba mara, waana albaab walbana qaraaci karaa. Rag baan diyaaradahoodii iyo amuurahoodii isugu soo dubariday oon ilaa safaaradihii caalamka uga qaaday qaadhaan bixinta iyo in diyaarado ingeyd aan u kireeyo. Markaan albaab walba nin qaraaci karaa baano Albaniyo garigo aanan safaaradda gada albaabka u qaraacay, oon safaaradda Imaaraadka albaabka u qaraacay, oon safaaradihii Jaamacadda Carabta yidhi miyaadaan haddaynaan safaarad ku lahayn Jaamacadda Carabta gudmanaynin, oo qaaradda Afrika albaabada ugu qaraacay, oo meel walba warqad layga soo dhameeyey, oo nin 8 bilood Albaniya sharci jarre ku jira aan bartanka madaarka tireene ee Albaniya diyaarad kala soo duuray. Nin charity balaanoo mashaariicdan Silaxley ka qabtay ee ay xiniyaha reerka waxa weeye layla berber istaagay, dee xiniyahaygiiyo abaabulkaygaan ku keenay. Cid adduun ka soo qaadaya iyo reerka dhexdiisaba ka soo qaadaya. Horta qorshihii aanu haynay dee waa kii xadhigga iyo xabadda iyo xooggu dee xal u noqday. Xaajigii meesha fadhiyo igula duldaalaa dhacay. Anigu charity baan aasaasayey deegaanada in ceelasha loo qodo, iskuullada in loo qodo, ardaa waliba inay waxa weeye wixii aan faro ay si degdega u keenaan, wixii xukuumad laga helo laga qaado, wixii adduunyada looga doonayana looga qaado. Arrimaha charity-gaan ka shaqaynayay deegaanada iyada. Kuwa kalena nin capable u ah baan lixda gobol ee Somaliland iyo beelahaba islaan kastoo duruuf haysato in duruufteed iyo biyo-la'aanta dadka reer miyiga laga saaro. Garxajis iyo nin ka ballaadhan oo ka badin karaana. Shalayna intaan isku qabtay adba waad garanaysaa taariikhda nin Garxajisa oo ceel ka qoday gobol miyaa la haya biyuhu hafta awda hayaan, oo xataa Harti iyo Daarood Ismaaciil biyaha ay ku dul cabaan duleedka cidla. Taariikhda war miyaad ku haysaa nin reer Cawl intuu bartaa dejiyey yidhi biyaha cabba? Ma biyaan waraabinayay? Maya weeye. Sagaal baan soo raray, afar reer Xuseena, reer Caynaanshoo dul fadhiya, Muuse Caro shalay u dambeeyey, iyo dad allaala dadkii gobolka Togdheer oo dhan Hawd ka tegey ayaan dibudejin u samaynayay. Hay-adda Qaramada Midoobay qodobada ay ku kacdo nin ku kacay baan ahaa. Markaa taan soo waday way ballaadhnayde. Dee sawkii Cabdi Khasaaro cadhada igula dul dhacay ee 8da cisho yiri jeelkaa lagu qaraaco, ee xubin walba iyo kood walba soo jabiyey. Adiguba caqlaad leedahay, Cabdikhasaar si ag fadhi maxal bay noqonaysaa? Maya, carar maxaa dhaamaa? Heeg, qofka doqonkaa dee ama caqlaa kaa qabta ninka ragga ah, ama farsamaa kaa qabata, ama xiniyaa kaa qabta, ama xoog baa kaa qabta. Dee Cabdikhasaare xoog xoogna waa isku khasaaraynaa. Iskaga carar baa markaa dhaanto dee, oo ninka caqliga leh anaana labada caqli lahaa ee uga soo baxay dalka. Ilaa Cabdikhasaare waa isku dul dhiman layne. Su-aal kale miyay taallaa?
Saarka iyo hawshaa inagu dhacday iyo ka fadhiisiga, maxaad alxaasi almuraad nagaga soo baxaysa ama talana silad ma iska aamusa waddanka iska ilaashta oo magacii baa inaga badan magaca ku socda? Ma waxaad leedahay haddii waxba ka hadli waayo dee sidii Muuseba aad ugu soconayseen ku socda? Baalkaa tafaasiilnoo si beryahana kumaana arage intaasaan kaga baxaya.
Waar horta de anigu waan idiin maqanay, shalayna waan idiin maqnaa, anigoon xil haynina waan idiin maqanay, anigoo waxa weeye idaacaddii fadhiyana waan idiin maqanay, anoo maqanna waan idiin maqanay.
Maalmihii wacnaana way soo socdaanoo dhallinyaraatiin. Isagu waa kan dee dooda usoo dhiibayay, yidhi Liibaan bay 250 dhalinyaro Garxajis lay dhiibo. Maxaad ku maagtay baa layidhi. Isu yidhi 250 dhalinyaraa buu yidhi, gobol walba 50 iisi. Samsam iyo Samaalana waxay qoreen 500 oo shaqaalaa. 250 Samsam baa qorta oo gabadha oo naasale. Ninka markaa inan Nuux Ismaaciila ay qortay 250 shaqaalaha, Samaalana ka daba qoray wasaaradda maaliyadda 250, waa 500 oo shaqaalaha oo ay qoreen laba inan iyo inan ilmaadeero, Samaala iyo Samsam lakala yidhaahdo, ayaa ka cawda inaan idhi shanta gobol ee Garxajis, Sanaagna 50 c, Togdheerna 50 c, Saaxilna 50 c, Maroodijeexna 50 c. Intaana meesha ka dhex baadh. Intaasina waa intii activeka ahayd ee dhaawacantay iyo inantii loo soo furay iyo dadkii meesha qabatay. Wixii biyana anaa kaaga filan oo riig ayaan carabaha iyo adduunyada soo weydiinaya ayaan soo noqdo baahida dadka iyaga haysata. Iskuulaantan iyo caafimaadkana dee wasaaradaha ugu ballamay intay xaq u leeyihiin, dheeraadna ha siinin. Horta aniga caaqil ahaan intii waajibka igu ahayd waan idhi. Isagu se waa ninka yidhi buurtii Gacan Libaax Cabdilaahi Coljoog baa u mudan, 27-kii xildhibaan ee Garxajisna Xasan Ogaal baa u mudan, ee tale iyo tusaalena qoyskayga u mudan. Oo saaka diyaaradda waxaa wada saarnaa dictoorkii iyo Jaamac Gaabuush, midna waa walaalkii, midna waa inadeerkii. Yacni tala halkaasay ka taagantay. Shalayna Axmed Yare ayuu dacaayad suuqa u marinayay. Waar waalmihii wacnaa way soo socdaan. Shalayna adigu marnaba luqunta sare u taago nin G36 oo nacan laba gumbuurow baa tay. Shalayna magacaagii baad maydho, nin kuu faani maayo, ku odhan maayo Garxajis 30 sano kursiga ka maqay. Mashruuca adaa gabagabeeyey, adaa isdiiwaan geliyey, adaa kaadhka gacanta ku hayey. Xiniyahiisa maaha oo la kacaakufayu la daalaadhacaya, xiniyahaagaad ku saartay ee landheerati luqunta taag. Nina yaroo qaynkaani qayrka ay kuma faanayo, laakiin Cabdiraxmaan isaga waynu ku khasaarnay. Codkeenna nin baynu ku baadaynaa. Waxaan idinka qaadayaa 1500 oo shaqaalaha wadada Salaxleyta Ceerigaabo, biyo iyo riig iyo wadada Tabca iyo airportka in la dhiso. Beel ahaana dowladdaynu mucaaridnaa iyadaa gelgelmaysa. Ninkaynu codkeenna ku saarno ayaynu kaga helaynaa. Una diyaargarow doorashada soo socota, luquntana taag. Ballanna waxa igu ah darajo iyo ciidan iyo shaqaale intaba inaynu gacanta anigoo wada aan idinku keeno, anigoo wada oo xineeyaha haya. Kan waxba la googo'i maayo, xaafadeena u daladhacaya, laakiin ninka dambaynu saarno waynu la xisaabtamayna, cid walibana way naga baqan.
Anaa ku xiga Nabil. Korneelkana waan salaamaya, Mr Liibaan. Su-aasheedu waxay u dhacaysaa sidan: haddiiba xukuumaddan iyo nidaamkani uu kusii adkaysto inuu sii joogo meesha intii la dhaariyey in kaloo lagu darsaday, ma is leedahay inaad jabhad iyo nidaam noocaas aad dhaqdhaqaajiso? Ma kugu jirtaa? Mase kugu jirtaa intay talada hayaan inaad waddanka ku laabato, mase sidii Muusaad bannaanka joogaysaa?
Horta jabhada haddii Cira aasaasay, Ciraad weydiin. Caaqil Xariir Dhakabuur baad jabhadda ka wareysan doontaa, Cabdillahi Culi Joog baad ka wareysanaysaa oo Cali Abokora. Gacan Libaax baa la yidhaahdaa. Ee dee anigu qolada reer Gabdoon qoldhuxulaalay joogaan, calaamadana jabhad laguma aasaaso. Marka wixii jabhad khuseeya waxaad ka wareysanaysaa madaxweynaha talada fuulay iyo qoyskiisa ayaad ka wareysanaysaa. Xariir Dhakabuur baad u tegeysaa, caaqilka Cali Abokor baad u tegeysaa, ka Cali Aadan baad u tegeysaa, Muuse Cabdalle aad weydiinaysaa iyo go'da yar iyo go'da weyn. Marka filinka jabhadda isaga taasaan kaa idhi. Anigu nin aqoon-yahan aan oo jabhadiyo waxaa kama shaqeeyo. Nin waxa weeye xuquuqda insaanka ilaaliya baana, nin international communityga xuquuqdeeda garanaya baana, nin qarannimada Somaliland ku weytayna waana. Arrimihii Garxajis iyo fawdihiisa iyo wixii idaacadda aan anagu ka lahaayee uu aada iyaduna ahayd duruuf baa kaliftay, cidna apologize taa ka siin maayo. Waxay noqotay su-aasha kale maxay ahayd ee tiraawad markaad ka tagto jabhaddii Cali Muuse Cabdallaha, maxaad kale ku dartay?
Professor, malaha way ku dhaaftan malinaya. Ta labaad waxay ahayd, maadaama dee maamulkani sii joogayo 5 sano iyo 2 sano lagu daray, ma isleeda dalka ku laabo mise iska dee dibad meertaad ahaanaysaa oo halkaasaad waxaaga ka soo ridaysa?
Horta dee laba nin baa dalka soo qabtay. Ninkii hore 7 sano ayuu Jaamac Shabeel caayay. Qodobkii u weynaa ayuu ku yidhina wuxuu weeyaan madaxweynuhu waa kaafir, Suuratu Nuur ayuu waxa weeye ku kufriyey, xeerka qowmuluudkana waa ansixiyey buu yidhi. Raganimaa dhaafisay iyo talo. Ninkii ragga ahaa ee ku dhaafay Jaamac Shabeel maalin uu abaal u galay, haddaan abaal yar xataa u geli lahay oon dalka tegi lahaa waan diido, maan tegin. Ma ninka 12 sano aan kursi ugu fadhiyey ee aan habeen iyo maalin hadlayeen, maal iyo adduun iyo naf bay isugu dareen, saddex magacoo G36 sana u keenay, isagoo ciidda afka loo darayna dhulka intaan ka qaaday buurta figteeda sare iyo qasriga sidaa u fadhiisiiyey, habeenna xasuusan waayey.
Sidii gabadh umula oo foola. Horta ninkaa de ninka u tagu igu lahay isagaaba darajo dhaama. Haddiise Muuse Bixi maanta dowladdiisa ay sii ahaan lahayd, waxaa laga yaaba lahaa 7 sano kabacdi inaan dalka tago isagoo xukumaya, doorashada labaad isaguu heli lahaa, waayo waa nin xun kugu dhaafaya. Mar uu yidhaahdo ninkaasi abtibuu kuu yeyna.